بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Waa kitaabkeenii Matn Muqadima Aljazariya, casharkiisii sagaalaad, baabu axkaami nuuni asaakinati watanwiin. Wa xukmu tanwiini wa nuuni yulfa idhaarun idqaamun waqalbun ikhfa, facinda xarfi alxalqi adhir wadaqiim fi laami warala biqunati lazim, وأدغما بغنة في يؤمن إلا بكلمة كدنيا عنوان، والقلب عند الباب غنة كذا الإخفاء لدى باقي الحروف أخذ. Waxaa noo soo dhammaaday miimkii reebnaay iyo nuunkii iyo miimkii shadnaayeen. Maanta waxaan qaadahaynaa nuun reeban iyo laba shaqal haddii alif axmalaha ay la xiriirsadeen axkaamta ka dhalahaysa. Wa xukmu tanwiinin, tanwiin xukunkeed, iyo wa nuunin, nuun xukunkeed, yulfaa waxaa lagu ogaaday calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. Wahiya arbacadii idhaarun idhaar waaye, idqaamun wa idqaamun idqaam waaye, wa qalbun iqlaab waaye, wa ikhfaa wa ikhfa waay. Nuunka reeban iyo laba shaa haddii alfaham la xiriirsadaan afar xuma ka dhalehe. Marka waxyar waxaan tacriifihaynaa nuunka reeban iyo laba shaqalka maxaa la yidhaahdaa, maxay ku kala duwan yihiin, maxayse iska leeyihiin. Nuun reeban ayaa horeysa. Nuunka reeban waxaa la yidhaahdaa waa annuun alkhaaliya, annuun alkhaaliyatu min alxaraka, waa nuunta khaali ka ah macnaha shaqal, waa sukuuna, waa nuunta sukuun. Sukuun asalkeeda waxaa la yidhaha xasiloonay ka timida, xaraka dhaqdhaqaaqay ka timida. Marka nuuntu markay wax dhaqdhaqaaq aysan lahayn, kordhig, hoosdhig, god aysan lahayn, ay reeban tahay, nuun saakina la yidhaahdaa. Reebkaasuna waxaa la yidhi lafdi ahaan u sugan yahay, oo markii lagu dhawaaqaana macnaha sukuun la reebaayo, qoraal ahaana la reebaayo, xaalatul wasl marka xiriirtaana la reebaayo, markii lagu istaaga la reebaa. Taasaa sukuun la yidhaahdaa. Nuun saakina waa nuun alkhaaliya min alxaraka athaabitatu lafdan wa khatan wa waslan wa waqfa, athaabitatu lafdan wa khatan wa wasla wa waqfa intaba. Ama laba shaqalku waxaa la yidhi iyaduna waa nuunun saakina zaa'ida talxaq aakhir ism lafdan wa wasla, saasaa la yidhaahdaa. Iyaduna waa nuun laakiin waa dheeraada la yidhi, isimka bishay gashaa, waxaan uga muuqahee lafdi ahaan iyo qoraal ahaan. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Nuunka reeban waxaan nidhi waxay sugnaahee marka la akhrihaayo, marka la qodaayo, la qoraayo, akhriska marka xaalatul wasli yahay iyo marka lagu istaagayo, xaalat waqfi markuu yahay. Tan laakiin waxay sugnaahe marka lafdiga iyo xiriirka bes, bimacnaa markii la qoraayo laba shaqalku laba shaqalaa loo qoraa, nuun looma qoro. Nuuntu markii la qoraayo nuunaha loo qoraa, laba shaqalka laakiin nuun loo qori maayo. Waa kala duwan yihiin. Waxay kala duwan yihiin xagga istaagga, oo nuunka reeban marka lagu istaaga nuunaha loogu istaagaa, laba shaqalka laakiin nuunaha loogu istaagi maayo. See loogu istaagaa? Hadduu laba kordhig yahay, caliiman hadduu yaho kale, alif madulciwada laga dhigaa caliima. Hadduu laakiin keliya waxaa laga reebaa marka ay taagaab oo laba shaqal saaran tahay, raxma, raxmatan, raxma lagu istaagaa. Ama tanwiintu markay tahay laba god iyo laba hoos dhig, xarafka waa la reebaa, caliimun hadday taho kale caliim aa la leeyahay. Ama nuuntu nuun lee lagu istaagaa reeba, saas waa. Idan waxay kala duwan yihiin xagga istaag ahaan waa kala duwaneen, xagga qoraal waa kala leexdeen. Waxay iska waafaqeen keliya xagga lafdiga, xagga wasliga. Waxay kala duwan yahay la yidhaahdaa nuunta reeban asmaaday geli kartaa, afcaashay geli kartaa, xuruuftay geli kartaa. Ama tanwiintu tacriifteedu waxaa nahay talxaq aakhir alism, ism ay u gaartaa, calaamaat alism waa kii luqada ay ku dari jirta. Idan tanwiintu ism ay u gaartaa. Waxay kaloo kala duwanyaa la yidhi nuunka reeban kelimada dhexdu ka geli karaa, aakhir ku geli karaa ayada, laakiin aakhir ismi ay u gaartaa, yani kelimada aakhiray geli, gaar ahaan ismka aakhirkay geli. Ayib, waxay iska midaysan yihiin nidhi xagga lafdiga iyo xiriirka. Marka xagga dhawaaqa tajwiidku aasaaskiisa, tajwiidka aasaaskiisa waxaa la yactamidu cala lafd. Marka maadaama qur'aankii lafdiga iyo nutqiga laga hadlaayo ayay meesha isaga mid noqdeen, axkaamtii isaga mid yihiin marka la joogo lafd min xaysu nutq, yani dhawaaq ahaan, oo weliba hataa xaalatul wasli ah, laba keliya marka wax iska waafaqeen waa min xaysu lafd oo waqtiga oo macnaha la waslay ah.
Ayib, qur-aanka markii lafdi ahaan, lafdiga waa nudqiga, macnaha marka lagu dhawaaqaayo oo xaalatul was ah, axkaamta aysan leeyihin wax meeshan looga hadlaa. Looga hadli maayo qoraal, looga hadli maayo yani luqa iyo looga hadli maayo dhawaaq ahaan. Markii qur-aanka ila tajwiidku waxaan yidhi yactamid cala lafd aw nutq, soo ma? Marka qur-aanka la akhrihaayo, lafdihan loo akhrihaayo oo xaalatul wasl lagu akhrihaayo, axkaamta ay iska leeyihiin ama meeshaan looga hadlaa. Ayib, wa xukmu tanwiinin, tanwiin xukunkeed, iyo wa nuunin, nuun xukunkeed, yulfaa waxaa lagu ogaada, waxaa lagu ogyahay calaa arbacati aqsaamina lagu ogyahay. Yulfaa waa la helaa, calaa arbacati aqsaamina la helaa. Wahiya arbacadaas idhaarun idhaar wa idqaamun idqaam waay, wa qalbun iqlaab wa ikhfaan ikhfa waay. Yani idqaam iyo qalba adiga cadf bilcaadif waa ka tegiya waaya. Marka nuun reeban iyo laba shaqal haddii alif xaa 28 la xiriirsadaan, afar xugunaa laga helaa huu yiri. Afar xugun ayaa ka dhalay oo kale ah idhaar, idqaam, iqlaa, ikhfaa. Xukunka ugu horreeya idhaarka, fa cinda xarfi alxalqi adhir bood, adhir idhaari, yaa la idhaariha? Nuunka reebnay iyo laba shaqalkii idhaari cinda xarfi alxalqi, ay cinda xuruufi alxalqi, xuruufa xalqiga agteeda markay ahaato. Ayib, idhaar maxaa la yidhaahdaa? Idqaam maxaa la yidhaha? Iqlaab maxaa la yidhaha? Ikhfa maxaa la yidhaha? Idhaarka haddaan joognaa. Idhaar waxaa la yidhi nuunkii reebnaay iyo laba shaqal markay la xiriirsadaan lixda xuruuf oo xuruuf alxalqi la yidhaahdo, ayaa waxaa bannaanka la keenaa nuunkii reebnaa iyo laba shaqalkii. Bannaankaas keenitaanka bannaanka la keenahay idhaarka lagu heshaa saas waay. Marka tacriifyan waxay yidhaahaan ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min gayri gunna. Qolo kan waxay leeyahay maya, waa ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min gayri ziyaadatin fi lgunna. Isku mid waay. Waxaan soo dhaafnay markaan miimka iyo nuunka, miimka reeban iyo macnaha miimka nuunka shidan axkaamtii markaan soo hadlaynay, gunna xukun leeyahay leed gunna maraatib aan u kala waataan usoo sheegnay, afar martabaan kusoo sheegnay, soo ma ahayn? Inay tahay akmal maa takuunu iyo gunna alkaamila iyo asl gunna iyo anqas maa takuun. Asl gunna waxaan nidhi yani markay miimka nuunka ay shidan yihiin ama idqaama yihiin, waxaan nidhi akmal maa takuunu waay. Markay ikhfaysan yihiin waxaan gunna kaamila. Asl gunna idhaarkan ku sheegay, bimacnaa xaraf miimka iyo nuunka gunnadu waa sifa laazima lahuma, horan soo sheegna. Nuuntii miimka markay reebmaana qasab sifadiisa ka imaha oo gunnada ah. Marka waxaa looga jeedaa nuunka reeba iyo laba shaqalka isku mid hadda noqda, soo maa? Markay xuruufa idhaar la xiriirsadaan, sifadii nuunka banaanka imaahe, gunnadiyaa banaanka imaahe oo xarafka makhrajkiisa laga soo saaraa. Markaas waxaa lagu yidhi maadaama min gayri ziyaadatin fi lgunna, marka asl gunnadii aad keenay oo sifadii laazim u ahayd aad keenay. Laakiin culamada dhahaya ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min gayri gunna waxay uga jeedaan gunnadii tii la dheereehay, ila gunnadu waxaataan soo dhaafnay marka akmal takuun aheyd gunnada la muujihaya xarakatayna la dheereeya, soo ma ahayn? Bimacnaa waxay ka hadlayaan midii gunnadii xarakateynka la sameeyhayay lagu dheereeyhayay ay ka hadlayaan. Yani idhaaru lgunna meeshan kuma jirtaa looga jeedaa, ee asl gunna ma diidano markay leeyihiin min gayri gunna, saas uga jeedaan. Marka isku mid waa waaya. Marka idhaar marka maxaa la yidhaahdaa? Waa ikhraaju kulli xarfin naftirkeeda waxaa looga jeedaa nuunka raba shaqal ku hayaa. Yani tacriifta culamadu waxay dhaheen ikhraaju kulli xarfin waxaa ka micno yidhaahaan ikhraaju nuuni watanwiini min makhrajihi, miimki iyo nuunki oo makhrajkiisa laga soo saaro, banaanka la keena reebki, saasa ka micid min gayri saasa ka fiican, laakiin kulli kale ay uga jeedaan saas waa. Idan idhaar maxaa la yidhaahdaa? Nuunka reebnay iyo laba shaqalkii oo reebkiisa banaanka la keeno waaye markay la xiriirsadaan xuruuf alxalq. Xuruuf waa soo marnay: uma liaqsa alxalqi hamzun haaun wa min wasadi caynu xaaun adnaahu qaynu khaauha. Lixdii ayaa ka ahayd. Lixdaas guud ahaan lixdoodaba xuruuf xalqiga la yidhaahdaa. Waxaa lagu jamciyaa akhi haaka, akhi haaka cilman xaazow hayru khaasin, macnaha kelima kas bilaw ka qabso, akhi hamsada ka qabo, akhi haaka hada ka qabo, yani lix kelimaadka awaal ka qabo. Akhi haaka cilman xaazow hayru khaasin, akhi walaalkayo, haaka hoo, cilman cilmi qabso oo xaaza oo aruursa, hayru khaasin midaan khasaarsanayn, awaal ka qabo, macnaha kelimaadka awailka. Lixdaas xaraf hadday la xiriirsadaan nuun reeban iyo laba shaqal waa la idhaariha. Sababta loo idhaarihana waxay dhaheen.
Waa litabaacud almakhrajayn, nuunkii iyo laba shaqalkii waa isku nuune, nuunka reeban makhrajkiisa wuxuu aad uga fog yahay xuruufulxalqi, sababtoo nuunka reebano darafu lisaan uu ka imaahaya, xuruuftaana dhuuntay jiraan, waa kala fog yihiin. Marka maadaama makhraj ahaan kala fog yihiin, waxaa qasab noqotay in reebka banaanka la keeno. Saas waa, saas waa. Xaliiman xakiima, naarun xaamiya, wajannaatin halumajara, yani nuunka reeban laba shaqalki banaanka keen, saas waa. Waadqim meesha markii idhaara noogu dhammaaday, lix xarfow qaatay, xuruufta 28 la soco. Waadqiman sababta loo keen idhaarkeena waa litabacud almakhrajayn, yani tabacud almakhrajayn ayaa yuujib alidhaar, la soco xagga dhig. Waadqiman idqaami, idqaam macnaha asalkeedu waa isdhexgelis, waa idkhaalu shay fi shay idqaam la yidhaahdaa. Waadqiman yani idqaam culimmadu oo yani istilaax xagga tajwiidka waxaa waa yidhaha, horna soo tilmaana markaan waadqima markaan soo marayn waawalay mithlu wajis insakan. Waxaa la yidhahdaa labada xaraf, laba xaraf oo mid kale uu reeban yahay, ka dambe xarakaysan, inta laisdhexgeliya hal xarf isku noqdaan, idqaam la yidhaahdaa. Idkhaalu xarfin saakinin bimutaxarikin bixaytu yasiiraan xarfan waaxidan oo mushadada. Weliba xataa waxaa la yidhahdaa annutqu bilxarfayni kathani mushadada, labadii xaraf kii hore reebnay iyo kii hore xarakaysan inta isdhex galaan ayay ka dambe oo shada naqaaya, kii hore hata ka baxa. Idqaamku saas waay. Waaya marka wuxuu ku yidhi wa adqim, idqaami oo dhex geli nuunka reebnaay iyo laba shaqalka, waxaad dhex gelisaa fi laami, laamka dhex geli, iyo waraai, ra dhex geli, laa biqunnatin, qunna maya, qunnadaasoo laazimaysa. Nuunka reeban iyo laba shaqalka hadday la xiriirsadaan laam iyo raa, idqaam kaamila samay, bimacnaa sii wad. Wa adqiman idqaami biqunnatin maca qunnati, qunna jirkeeda, fii yuuminu, fii xuruufi yuuminu, yuuminu xuruufteeda. Idan idqaam waxaa isla ah laamkii raagaas iyo yuuminu, kulli idqaam isku yihiin, yarmaluuna lagu jamciyaa. Idqaamka marka laba qaybood kala ah: idqaam bilaa qunna ah oo qunna lahayn, laa biqunnatin, waa laamkii raadi, yani nuunkii laba shaqal marka la xiriirsadaan waa la idqaama, waa la isdhexgelaa, qunnan ma leh, saas waa yani nuun. Ayib, kuwan dambe laakiin nuunka laba shaqalkan kuwan waa la dhexgela, laakiin qunnay leeyihiin. Tii hore mithaalino, nuun reeban iyo laba shaqal haddii ay la xiriirsan laam ama raa, mithaal ahaan mathalan min rabbika oo kale, waa min iyo rabbika, waa nuun reeban oo raa ku xigto. Nuunkii daatadiisi iyo sifadiisi waa baxayaan, nuunkuna waa baxaa, sifada uu lahayo qunnadan khadka ka baxee, sababtoo nuunka iyo waataan qunadu waa sifa laazima looma khadka ka baxa. Xasaa loo akhriyaa min rabbika le min ro min aw nuunki waxaa waaye waa dahabat sifatuhu wadaatuhu, waa baxeen kulli. Waa cagsu idhaar, idhaarka sifadiisii iyo macnaha iyo daatadiisi banaanka la keenaa, waa lagu dhawaaqaa si toosa, kadib xarafka loo gudbaa kan, laakiin khadka ka baxa. Walaakin laa yaclamuun, wahaakada yani khaafidat raafica, saas waa. Kala inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, nuunka dhama aawo, laba shaqalka aawo, khadka ka baxeen. Wa adqiman idqaam biqunna. Ama kuwan qunnada afartaano oo xuruufu yumino, nuunka laba shaqalkii horta nuunka daatiis mees waa ka baxee oo tii hore waa sida raacayaan, laakiin sifadiisa hare, sifada waxay tahay qunna, waataan qunnadu waa sifa laazima lahum, qunnadaas soo hare. Tusaale ahaan yani man yacmal, man iyo ya u ahay, nuunka meesha waa ka baxay, man miimka soo qaado qunnada ku dhawaaqee, yani nuunku carabka uu degaa soo maa, carabka taaba maysid, man miimkii sifadaa sheegee, carabka isku imaamaa khadka, xarafka u gudbay marka man yacmal, wahaakada min waal min nicma haluma jara, saas waa. Ayib, idan lixdaas waxaa lagu jamciyaa niri yarmaluuna, waxaa loo kala qaadaa idqaam maca qunnaa iyo idqaam bilaa qunnaa. Dhinaca kale culimadu waxay yidhaahaan xagga qunnada, xagga markii idqaamka la joogo, idqaamka kaamilka waxaan nidhi daat xarafka sifadiisa daatiisa baxaya, idqaamka naaqiskaana xarafka daatiisa baxee, sifadiisa hare. Waxay culamadu marka waxay yidhahaan culamadu idqaam kaamilka ah yaa waay. Hadda shiikhu Kaamil iyo naaqis kama hadlo, wuxuu ka hadlay qunna maca qunna iyo bilaa qunna. Bilaa qunna waa la imraa, maca qunnana waa xuruufu yumino. Culimadu marka waxay yidhaahaan xagga dhammays, yani kamaal iyo nuqsaanka, afar ka mid ah idqaam kaamil ah la yidhahdaa. Kaamil marka le waxaa looga jeedaa xarafka daatidii sifadiisa khadka ka baxayaan. Naaqisna xarafka daatiisa baxee, daati sifadiisa waa hare. Waxay dhaheen marka laamka iyo raada iyo miimka iyo nuunka idqaamkoodu waa kaamil, oo xarafkii daatadiisii iyo sifadiisii bannaankay tegayaan. Yaa soo haray? Yaa iyo waaw. Yaa iyo waaw waxay dhaheen idqaamkeedu waa naaqis, oo xarafka daatidiis bisaa baxee, sifadiisaa soo haray qunnada ah. Waxaa isweydiina miimka iyo nuunka waa la gartay midda hore, moogtahay, oo laamkii raada min rabbika daatiis waa lagu cadda, laakiin yaada miimka iyo nuunka narmalay ku jamciyaan, narmalay ku jamciyaan. Waa idqaamka kaamilka, narmalay ku jamciyaan. Laamkii raada waa iska cadda horta, min rabbika daat waa maqanya, laakiin miimkii nuunka daatadiisi ilaa moogtahay sifadu waa qunnada. Markii la yidhaha man yacmal, qunnadaas meesha taal waxay dhaheen nuunkaas reeban iyo miimka wuxuu ku dhammaahay dhaheen, oo daatadiisa iyo sifadiisa khadka wada baxayaan. Qunnadan aad u jeedaa waxay dhaheen meesha yaal waa waawga iyo yaada tiisi waa ee nuunkii reebnaay ama laba shaqalkii daatadooda sifaadkood khadka ka baxday leeyihiin. Hadda man yacmal oo kale, man yacmal qunnadaas muuqataaho ma ahan qunadii nuunka reebnaa iyo miimka reebnaa ma ahanay leeyihiin. Min waal nuunka reebnaay qunadiisi sifadiisa ma ahanay leeyihiin. Meeshan waxa yaala may, cafwan, waxaa yidhaha min nicmata, yidhaha min nicma, min nicma yaan ku dheelin min waal min yaan ku dheelin man yacmal iyo min waalin, taas waa naaqis oo nuunka hore sifadiisaa baaqi ku ah. Amaa nuunka iyo miimka oo man yacmal iyo min maain, sidaas waa min maain, mithaalkan qalda, min maain qunnaa ku jirta aa ka muuqata. Qunnadaas waxay dhahan waa miimka dambo ee kii hore waa baxye. Maxaa u daliila marka intaan daliil ku gudbin? Idan idqaamka kaamilkaahu waa xuruufu narmalo, waa nuunka iyo raada iyo miimka laamka iyo raad aan soo marnay iyo miimka iyo nuunta dambo. Yaaday waawga bisaa idqaam naaqisa ah. Daliilaa la rabaa marka, ilaa hadda waxay daliil ka dhigan qunnada meesha taal waa kan, waa miimkii nuunkan dambo sifada u laazimka waa yahay, kii hore khat waa ka baxay dhan waqti oo daatadiisii sifadii khat meesha ka maqan yihiin. Maxaa u daliila? Kitaabka qur'aanka markaa soo qaadato, kitaabka ishaaraad bashaa shaqalka dhan, waxaan soo shaqalka kul axkaam tajwiid ku dhisan tahay. Mathalan hadda miim reeban, nuun reeban iyo miim reeban oo ya iyo waaw ku xigaan iyo waxaan soo dhigaynaa nuun reeban iyo laba shaqal miim iyo nuun ku xigaan. Min nicmata noo soo qabo, ay makaan yani wujuuhun yowmaidin naacima soo qabo, wujuuhun yowmaidin naacima, idaa kuna cidaaman nakhira, kullu wax mid soo qabo. Waxaan soo qabay marka hadda min nicmata ay hortaal, min nicmata soo qabo, min nicmatin tujza, waa nuun reeban oo nuun ku xigo. Culamadu marka kitaabka markaad fiirisid nuunka dambo shidow saaraa, laakiin min waal shid saari maayo. Min rabbika shidow saaraa, idqaamkii kaamilka ahay min rabbika iyo maxaan ku idhaahday khayrun laka min aluulaa shidow saaraa, min nicmatina shidow saaraa, min maaina shidow saaraa, laakiin saari maayo man yacmali min waal saari maayo. Limaada? Midka kaamilkaa ayaa shidka iska leh. Min rabbika maxaan ku idhaahdahay, maxaan ku idhahdaa idhaar isoo idqaam isoo qab, idqaam oo kaamila, khaash khaash khaafidatu raafica, khaafidatu raafica shiduu saaraa. Min rabbika shiduu saartana saaraa min rabbi ujeedo. Waxaa kaloo la soo qabtaa iyadoo maxaan ku idhahdaa alam nakhluqkum min maa'in mahiin, min maa'in mahiin shiduu saaraa. Shidka sababta u saara waxaa waaye waa idqaam kaamil uu leeyaho. Midka hore nuunkii iyo miimkii sifadiisii daatiis waa tageen, laakiin man yacmal shid saari maayo, qunna bisaa meesha taala. Kii hor nuunkii sifadiisi waa sababtoo yaadu iyo wawdu ka mid maahan iyo xuruuf asalkood jirhaan ay qunna ku jirto, saasay leeyihin. Saas waa Marka markii la yidhaahdo idqaam kaamil iyo markii qunno iyo qunnalaa la yidhaahdo, qunno midda aan lahayn waa laam iyo raa, kuwa qunnada lahuna waa yuuminu. Ama min xaythu alkamaal, xagga fiiri kamaal horta fiiri mudqamka nuunka reeba iyo laba shaqalka mudqama horta la yidhaahdaa. Xuruufa yarmaluna mudqamu fihi yaa la yidhaahdaa. Mudqamka iyo mudqamu fihi markuu meesha ka wada maqan yahay oo kaamil yahay. Markuu mudqamka mudqamu fiihiga mudqamka hore markii sifadiisa iyo daatadiisa aan idhaaho, mudqamka hore sifadiisa daatadiisa markuu meesha ka wada raaco ka wada maqan yahay ayuu kaamil yahay. Markii daatadu maqan tahay ay sifada bis ay tahay naaqis yahay, saas waa. Marka yaada iyo waawga idqaamkeedu waa idqaam naaqisa, miimkii nuunka iyo raada iyo waawgana waa idqaamkeedu waa kaamil. Ama min xaythu alqunna yuuminiyo dhan xuruf idqaam maca qunna isku tahay, laam raana bilaa qunna ay tahay, saas waa gudbaynaa. Marka وأدغما إدغام بغنة مع غنة غنة جركيد في يؤمن في كلمة يؤمن في حروف يؤمن ده يؤمن حروف تيدا إدغام مع غنة إدغام هو هل شرط على حر مركا إلا بكلمة إلا أن كانوا إنay ahaadaan maahane. Waa mudqamki iyo mudqam fiihi. Mudqamku waxaa la yidhahaa layidhi nuunka laba shaqalka mudqam fiihiga xuruuf yarmaluuna waa mudqamka iyo mudqam fiihigu hal kelimo hadday isku ahaadaan taas la idqaami maayo. Macnaa idqaamka waxaa shardiya laba kelimo. Hadda idhaarka shardi kale ma lahayn, hal kelimo noqon karaa, laba kelimo iska noqon karaa, ikhfaa nafsa shay, laakiin idqaamka waxaa shardiya in laba kelimo kala noqdaan. Ilaa bikilmatin ilaa an kaanuu inay mudqamka mudqam fiihi inuu yihiin maahane bikilmatin fii kilma wadaalikaas ka dunya oo kale waa dunya iyo bunyaanun qinwaanun sinwaan, afartaas waa afartaas ayada la idqaami maayo. Waa meesha aan hore usoo sheegno markaan idhaar ka sheekayhayna, idhaar mutlaq meesha aan dhehayna waa la idhaariha. Sababtoo haddii la idqaamo oo kii mid kale mudaacafay iltibaasaa gelaha, la macno kale ka imaan kara dunya, haddii la macno kale imaan kara, marka iltibaas ay kor laga bixiya ayaa idhaarku waajiba. Waataan dhehayna idhaar shafawi iyo idhaar shafawi, idhaarkii fururta calayhim wala daal, idhaar fururta ka imaan waa shafawi. Idhaar xalqina waa kaadaan soo dhaafayno oo xuruuf akhiiha ka ahay. Idhaar qamarin waa tii ibqa xaq wakhaf ibqa xaja xuruufta macnaha ashi markay la xiriirso 14-ka ibqa waa soo sheegnay. Kuwan marka afartaan waxaa la yidhahdaa idhaarulmutlaqa la yidhaahdaa. Meesha marka waxaa noogu dhammaaday idqaam. Idan alif axmed 28, lix waxaa qaatay idhaar, afar waxaa lix kale waxaa qaatay idqaam, 12 la bax. Walqalbu qalbi gedin la gediyo cinda albaa ba agteed ayuu ahaaday biqunnati maca qunnati qunna jirkeeda. Qalbi waxaa la qalbiha qalbiga asalkeeda waa taxwiilish yani weji, yani shayga oo la qallibo la bedelo oo la qalibaa la yidhaahdaa. Nuunkana laba shaqalkii aa la bedelaa, yani iqlaabaa lagu sameeyaa, taxwiilish yani weji shayga markaasna loo wareejiya qalbi la yidhahda, yani iyadoo nuun reeb la shaqal inta la bedelo inta la wareejiyaa miim laga dhigaa, saas waay. Qalbu nuuni saakin wa tanwiini miiman aa la yidhaahdaa. Laba shaqalkii nuunkii aa miim loo bedelaa kow. Markii miim lagu bedelo haddana maca qunna, iyadoo qunno wadata inta la bedelo, yani ay macnaha nuunka reeb laba shaqalkii inta la bedelo abaada la geeyaha, macnaha la isdhex geliya, lagu qariyaa, macnaha lagu qariyaa ikhfaa oo kale. Walqalbu culamada qaar waxay yidhaahaan maadaama nuunkii laba inta la bedelo miim laga dhigay ee haddana miimkii baadi la dhex geliyey, axkaamu nuun saakin wa tanwiin marka waxay dhaheen ka mid maaha, oo waxay gelahay dhaheen axkaam miim saakin taa soo dhaafa, sababtoo nuun laba shaqalki waa la qalibaba, miimaa loo bedela, miimkii baad lagu ikhfeeyey, khatba ka baxay leeyihin. Idan axkaamu nuun saakin wa tanwiin waxay dhaheen waa saddex, waa idhaar iyo idqaam iyo ikhfay dhaheen. Iqlaab kuma jirin, laakiin waa masala daciifa leeyahay. Yani maraaxilay ku timiday iqlaabku, maraaxilo maraa saddex marxalo. Kow waa in nuunkii laba shaqalkii la bedelo, miim laga dhigo, miimtaas haddana lagu ikhfeeyo maxaan ku yidhaahdahay baada. Markaase waxay dhaheen xaalad saddexaad marka waxaa soo baxay marka la ikhfeyhaayo, waxay dhaheen sida idqaamka la isku qaban maayo, xoogaa yar fururta afkan aad loo kala furi maayo, xoogaa yani furjo oo aad u yar oo furjo dhammaystirn ahayn aa loo sameeyaa, intaasoo maray dheheen. Saas waa kalaa layunbada layum inta tiraan fururta isku dhab isku sii maysid, furjo weyn oo dhammaystiran oo afku furan yahana samey maysid, Wax yaraa isku qabay dhaheen tartiib markaad nuunka reeban aad samayso, ilaa nuunka intii isbedelo miim isku bedela, ma ogtahay? Miimkii haddana ba dhex gala, miim yar aad afkaad wax yar wax yar aad furay dheheen. Kalaa layunbadanna min bacd kiraamin barara, wahaakada. Saas waa. Waalqalbu qalbi ayaa cinda albaa ba agtaad ahaaday bicuqunatin maca qunatin wala jirkeeda. Hadda darafkaana khabar ka dhigna, waxaa bannaan tiraahdo waalqalbu qalbigii oo cinda albaa ahaaday biqunat maca qunatin ukhida ubood oo jumladaas khabar ka dhigta, ukhida waa la qaatay. Alikhfaau ikhfihina kadaa kalmadkuuri lamid yahay ladaa baaqi lxuruuf, xuruf inteeda soo harta. Iqlaa meeshaan noogu dhamaada, hal xarf laga qaaday, xuruf inteeda soo harta marka waxaa qaadahaya ikhfa. Ikhfa maxaa taha? Idhaar waxaan nidhi waa xarafkii oo makhrajkiisa laga soo baxsho banaanka la keeno. Idqaamkana xarafka hore kan dambe si toos isu dhex galaan. Sababta idhaarkana waa tan sheegno, waa litabacud makhrajayni. Idqaamkana waa ilaabe, waa litaqaarub makhrajayni. Sababta la isugu idqaamihayo waa litaqaarub, is dhex gelayaan. Ikhfahan waxaa la yidhi sida idhaarka aad uma fogo, sida ikhfahana aad isuma dhowo. Marka xaalo u dhexaysa idhaarka iyo idqaamka ayaa lagula dhawaaqaa. Waa nutqu lxarfi bisifatin bayna alidhaar walidqaam aa la yidhahdaa. Yani qaab u dhexeeya idhaarka iyo idqaamka, oo si idhaarkana banaanka la kala geymaayo, si idqaamka dhex la si gelmaayo dhexdhexaad. Bimacnaa xarafkiyaad ku dhawaaqee, markaad ku dhawaaqi karto, yani mathalan laba shaqalki adoon muujihaynaad dul istaagee, qunnada imaaya xarafkaad u gudbe, saasay yidhaahaan. Saas waa macnaha oo markay culamadu tacriifaan waxay yidhaahaan nuunka reer laba shaqalki nuunku makhrajkiisa waa darafu lisaan oo carabka foodiisa ciradda hore kor la saaro, waa soo makhaarijta. Marka waxay dhaheen carabkii ciridka wax yar waa ka fogayhe, waa u dhoweyhe bas, inta u dhoweyso qunnada ku dhawaaqay kadib xarafka la gudbay. Macnaha miimka reeb nuunka, markaa nuunka ile moogta nuunku waa carabka darafkiisa ka soo baxaa, makhrajka tegi maysid. Sababta makhrajka haddaa tagto idhaaru kaa naqaa. Marka carabka haddaad cirid ka saarto idhaaru kaa naqaha, haddaa si toos xarafka dambe toos u gudubtana idqaamu kaa naqaha. Dhexdhexaad marka waxyar carabkii u dhoweey, intaad qunnada ku jirto carabka u dhoweey ciridka, markaad qunays kadib xarafka dambe u guda. Marka say naqee ilaa qiilan salaaman salaama waqad qad khaaba man fiiri dhihi maayo man dasaaha, idhaar uga noqdo, sababtoo nuunkii carabkii ciridka u saabtay makhrajkiisuu tegay, waa idhaaroobay. Marka inaa man dasaaha daa idan waa idqaamiyey. Saytaa marka man ikhfi carabkii ciridka u dhow iyo ma saarayaa man daalkan hore usii gudbaa. Marka man dasaaha intaa ikhfaa ku jiro, intaa ikhfaa ila waa sifadii haray, ma ogtahay? Intaa sifada ku jiro carabkii makhrajka u dhoweyhaa, kuna qaban maayo kana fogey maayo. Saas waa man dasaaha, saasaan leeyahay. Waa sifatu bayn idhaar walidqaam, saasaa la yidhaha. Waaya kadaa ayaan tarjamayn. Marka alikhfaau ikhfihi kadaa kalmadkuuri ayuu lamid yahay ladaa baaqi lxuruufi, xuruf intay soo hartay. Xuruuf meeqaa soo hartay? Alif axmar wuxuu ahay 28 xaraf uu ahay. 28 xaraf lix idhaara qaatay, waa xuruuf akhi haaka cilman xazu ghayru khaasirin, yarmaluuna idqaamaa qaatay, iqlaab ba u qaatay. Meeqaa soo harta? 15. 15kaas waxaa lagu jamciyaa sif dathana kam jaado shaksun qad samaadum tayiban zid fi tuqa dac dhaalima. Waa shay tobanka, macnaha awaa'il kelimada awaa'ilkeeda. Qaarna waxay ku jamciyaan satujza sadika fathiq datadin shadin, satujza sadika fathiq datadin shadin. Waa shay tobanka la isku dhejiyo, waa macnaheedu ma aqaanis, macnaheedu saasaan ugu barta. Ayib, marka ikhfaha waxay yidhaahaan maraatib uu kale leeyahay. Ilee idhaarka waxa lagu dhisay makhrajka, oo waxaa idhaarka loo kala fogeeyey waa litabacud almakhrajayna la yidhi, idqaamkana litaqaarub makhrajayna la yidhi. Xuruuf ikhfahahu aadna uma kala fogaa la yidhi, aadna isuma dhowo, dhexdhexaad noqota. Haddana xuruufta ikhfihi isku meel ma degano. Qaara waxay u dhow yihiin xagga dhuunta, qaara waxay u dhow yihiin makhrajaha, qaar aad isu dhow. Waxaa la yidhi marka daada iyo daalka iyo taada miimka nuunka makhrajkiisa u dhow yihiin. Marka maadaama is dhow yihiin idqaamka u dhow yahay yidhaahaan.
Amaa qaafka iyo kaafka iyagu waxay u dhow yihiin xuruuf xalqi, aqsa lisaan waa miimka nuunka booskood waa ka fogyahay. Idhaar u dhow yihiin ay dheheen, idhaarka xagga idhaarkay u badan yihiin, kuwa kale dhexaad waa macnaha saasay dheheen. Waxaan yaana halmaamin kitaabka qur-aanka wuxuu sameynayaa shaqalkiisa. Shaqalka waxaa laga fahmi karaa meesha idhaar ku jiro, meesha ikhfaa ku jiro, meesha idqaam ku jiro. Xuruuf lidhaar, nuun reebay laba shaqalka markii uu ku xogo xarfi min xuruuf lidhaar ka mid ah oo ay tahay in la idhaariyo, shaqalka siduu yeelaan. Hadday laba god tahay, hal god tanwiinta markay le tanwiin iyo sukuun ay kala tahay, ma ogtahay? Laba god hadday tahay, hal god iyo god ku daba gadoon uu ka dhigaa, hal god iyo nuuna la dhihi karaa yar oo qallooca gadaal u qalloocday, waa hal god iyo god kaloo ku forta gadoon. Amaa idqaamkii ikhfaha laba god u dhigaa, macnaha markii laba godku ay xarf idhaar ka dambeeyo, laba god caadi ku dhigmaya, hal god iyo god ku daba gadoon u dhigaa. Meesha idqaamkii ikhfaha laba god israaci haayo. Kordhagaa soo heg iyo kordhiga laba hoos dhiga laba shaqalka. Idhaarka markii xarafkan laba shaqalka oo xaraf min xuruuf idhaar oo ka dambeeyo, labada shaqal waa labada kordhig ama labada hoos dhig waa isla sima. Meesha ikhfaha iyo idqaamka ay kala dheer yihiin, labada kordhig waa kala madax fiiqan yihiin, yani ma sinno sida idhaarku u sameeyo kale ma sinno, waa kala dheer yihiin ikhfaha iyo idqaamka. Waxaa soo heray reebka. Nuunka reeban haddii uu xarf min xuruuf idhaar oo ka dambeeyo, reeb oo macnaha koobaabina daa'ira ma dhigaayo, ee wax xa madaxeed ood marayso, xa madaxeed oo macnaha xa aan saan loo laabin ama reeb afka ka furan ou dhigaa. Laakiin nuunka laakiin ikhfaha iyo idqaamka wax reeba qori maayo. Nuunku shaqa la'aan u dhigaa, nuun dhuruxuu ka dhigaa macna, si aad u fahanto meesha idhaar ku jiro iyo meesha ikhfaa ku jiro. Macnaha saas waa macnaha akhriska laftirkiisa laga fahmi karaa, macnaha saas waa. طيب، والقلب عند الباب قنة كذا لدى باقي الحروف أخذها. هذا وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.